Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiise leh daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idinla socodsiinaya qodobada warkana. Waxaa ugu doorkaroon Midowda Afrika oo bayaan ka soo saaray xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan golaha shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha aqalka sare oo maanta warbixin ka dhageysta safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub. Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu doorka roona. Dowladda Ingiriiska oo boolis dheeraada soo dhoobtay magaalada caasimadda ee London iyo madaxweynihii hore ee dalka Brazil oo ku dhumaaleysanaya dalkaasi kadib markii lagu amray inuu isku dhiibo ciidamada booliska. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu doorkaroon. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allah awoodala laga helo, balse markan qadara xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Afrika, iyadoona senatarada qaar ay su-aalo weydiiyeen safiirka islamarkaasina ugu jawaabay. Kalfadhigoodii saddexaad kulankiisii lixaad oo ay maanta yeesheen senatarada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee golaha aqalka sare ayaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka maanta looga hadlayay waxa uu ahaa ansixinta ajandaha ka doodista ansixinta qorshe howleedka kalfadhiga saddexaad ee golaha aqalka sare, iyadoona senatarada golaha aqalka sare ay warbixin ka dhageysteen safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Siciid Faqi, waxaana uu warbixin senataradu safiirku ka siiyey maxaabiista ku xiran dalka Liibiya. Kooramka xildhibaanada soo xaadirtay ayaa ahaa 31 senatar. Markii uu kooramka furmay ayaa waxa ay xildhibaanadu ka doodeen ka doodista ansixinta qorshe howleedka kalfadhiga saddexaad ee golaha aqalka sare.
Ay ma waafaqsana maaragtay ama kuma dhex jiraba guddigan aan dhahay qorshahan kuma dhex jiro, laakiin haddana ayadoo saasay tahay waxaan dareemaa in maaragtay maalin walba howlo cusub iyo waktiga iyo wax badan isbedbedeli doonaan ayaan dareemaa. Marka in maaragtay uu time table jiro oo bilow ah, laakiin mar walba ay tahay in la update gareeyo ayay ila tahay. Hadda keena oo kale shaqo ahaan guddigeenna oo laga yaabo guddiga ugu shaqada badan inuu yahay in maaragtay lagu lifaaqo qorshihiisana waa ka maqan tahay, timetablekana ma aragtay meelo badan kagama jiro oo howlaha aan qabanayno iyo qorshahan in la iswaafajiyo way tahay, laakiin ilama ahan inaan hor istaagno oon dhahno mataana lagu soo update gareeya, laakiin maalin walba maadaama wax isbedbedeli doonaan in maaragtay saas loo fahmo ayaan ku sixi karaynaa.
Golayaashu meeshay kusoo dhammaanayeen waaye. Haddii meeshay kusoo dhammaanayeen hadda dood laga kiciyo, dooddaas maxay samayn karaysaa hadhow? Waxay samayn karaya inay ka hor tagto taladii ay ka soo samayn lahaayeen dowlad goboleedyada iyo shacabka ay ka soo qaadi lahaayeen. Marka waxaan qabaa sidii loo qeybiyey ha loo soo aqriyo, wixii talooyimana ayaga ha lagu celiyo, laakiin dood halka laga furo oo aan go-aan lagu gaarayn waxay noqonaysaa inay iyaga shaqadooda wax u dhibto, sida aniga aragtidayda.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Siciid Fiqi ayaa waxa uu senatarada baarlamaanka aqalka sare warbixin kooban ka siiyey maxaabiista ku xiran dalka Liibiya, waxaana uu xusay in maxaabiistaasi ay dhibaato badan halkaasi ku hesho islamarkaana ay wajahayaan xaalado xumo, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in ay la'yihiin cunto iyo biyo.
Meeshaas markaad tagtid waxaa arkaysaa maqsin weyn oo aada u weyn. Maqsinkaas waxaa ku nool hadday ugu yartahay qiyaaso 500 ilaa iyo 700 oo qofood. Marka qofkii joodari male, waxay haystaan male, dadkii musqulihii waa buuxaan, waa maaragtay waa qiyaasi kartaa. Runtii tan ugu daran waxaa qof jiran hadduu agtaada fadhiyo cudurkii waad ka qaadaysaa.
Marka runtii dhalinyarada aaday u dhibaataysan yihiin, waalidiin fara badan ayaa jiro. Waxaa nasiib darro ah in maaragtay waalidiinta Soomaaliya kulligood ay noqdeen hooyooyin oo aabba soo wac waa yaryahay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Yacni in lagu siiyo hawsheedana kolkaas sidaasay u gelayaan. Ee wixii tale aynu hayno aan ka siino. Waad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, xarunta golaha aqalka sare, magaalada Muqdisho. Midowda Afrika ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan golaha shacabka. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho inoogu diyaariyay wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Francisco Madeira oo ah wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa bayaan uu ka soo saaray khilaafka ka taagan baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegay in golaha shacabka uu u qaybsamay laba kooxood oo iska soo horjeeda, islamarkaana ay taasi keentay in ciidamada AMISOM oo la shaqeynaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo farageliyaan isqabqabsiga siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday baarlamaanka golaha shacabka si loo xaliyo khilaafkaasi. Madeira ayaa sidoo kale intaasi ku daray in guddiga Midowda Afrika iyo AMISOM ay ixtiraamayaan madax bannaanida shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kalsooni buuxda ku qabaan in madaxda dalka ay xalin karaan caqabadaha uu wajahayo dalka oo ayna ku jiraan khilaaf siyaasadeedka hadda ka taagan golaha shacabka.
As you are all aware, we are going through difficult political challenges.
Sida aad ka warqabtaan, waxa aynu wajahaynaa caqabado siyaasadeed oo adag.
The lower house of the Somali Parliament, also known as the House of the People, is now divided into two factions opposing other.
Baarlamaanka aqalka hoose oo sidoo kale loo yaqaano golaha shacabka ayaa waxay u qaybsameen laba garab oo iska soo horjeeda. Tani ayaa keentay in ciidamada AMISOM oo taageeraya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo farageliyaan khilaafka ka taagan baarlamaanka.
This standoff culminated in political and security situation last Wednesday, leading to the intervention of AMISOM forces working in support of and coordination with the Somali National Security Forces.
Waxay hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Addis Ababa jooga isoo fareen inaan idinku wargeliyo in AMISOM ay u xilsaaran tahay la shaqaynta ciidamada amniga, sugidda amniga hay'adaha qaranka oo uu baarlamaanka ku jiro. AMISOM waxa ay kalsooni buuxda ku qabtaa in madaxda dalka ay xalin karaan khilaafkooda. Sidoo kale wakiilka ayaa intaasi raaciyey in ciidamada AMISOM aysan u yeerinaynin shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale baarlamaanka qaabka ay tahay in ay howshooda u qabsadaan, islamarkaana aysan ciidamada AMISOM la wareegi doonin gacan ku haynta golaha shacabka ilaa ay hay'adaha awoodda u leh ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo codsadaan.
And AMISOM respect the sovereignty of the people of Somalia and recognize their rights and have full
AMISOM ogolaasho uma lahan in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale baarlamaanka u yeeriso qaabka ay tahay in ay howshooda u qabsadaan.
of its leadership to address challenges their country,
Sidaasi darteed lama wareegi doono gacan ku haynta golaha shacabka ilaa hay'adaha awoodda u leh ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo codsadaan in ay AMISOM la wareegto.
including challenges the lower house of the parliament being split in two.
Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir ayaa sheegay inay soo qabteen shakhsiyaad lagu eedeeyay inay lidi ku ahaayeen ammaanka degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaraa wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir oo wareysi gaara siiyey telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dilal qorsheysan oo ka dhacay degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay sameeyeen howlgallo ku aadan arrintaas, waxauna sheegay inay soo qaqabteen dad looga shakisan yahay falalka amni darre ee ka dhaca degmada Xamarweyne. Waa kan gudoomiyaha degmada oo arrintaas sharaxaad ka bixinaya.
Hadda dad aan u haynaa jirto ilaa iyo laba ruux ah ee tuhun xoog badan ku jiro weli, ayaga dhanba waa khamiistii la soo qabtay. Waxaan jecelnahay baaritaana ku socdo, dad kalena weyba joogaanba oo hadda aan idinla hadlayna aan ku sii raad joogno oo laga yaabo ilaa galabta ilaa beri la soo qabto. Laakiin dadka falalka dembiyada dalalka geysto ma aha dadka deegaanka, ma aha dadka deegaanka, laakiin guryo baysasaa u kareysan, guryaha ugu wada kareysan nimankan wax dilayaan martiyaa loo yahay, ayagaa soo dhaweynayo, ayagaa qofka tusinaya, ayagaa meeshuu fadhiya tusinaya, ayagaa timku wax wadanin iyo timekan ciidan la soconin u farta ku fiiqaya. Marka kan wax dilaya waxaa ka xun kan guriga u kareeyey ee farta ku fiiqaya. Kuwa farta ku fiiqayaan waa waxaan hadda daba joogno.
Qaarna waa haynaa, qaarna waa kusii daba joognaa.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xamarweyne lagu dilay isla degmadaas, kaas oo maamulka ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay baaritaano ku hayaan.
Habeen hore ugu dambeysay howlgalo aan sameynayaa jiro. Howlgaladaas dad aan kusoo qaqabanay laamaha ammaanka, nabad sugidda iyo booliiska iyo CAD oo isla socday iyo maamulka degmada. Dad kalena waa lagu sii joogaa, laakiin annaga cilada waa dareemi karnaa, waana dareennaa haddaan ogaanay, sababtoo ah annaga waagi hore waxaan leenahay ciidan la yidhaahdo shurtal baxriya, baxri badda. Moogtaa haddii badda ay kaa furan tahay, amnigaaga oo dhan waa furan yahay. Doomana meesha ka baxaan, waxay aadayaan Jilib Marko, markay aadayaan waxay keenayaan, waxay qaadayaan maa kala ogaan kartaa. Ninkii inuu halkan wax ku dilo subaxi doon ku baxaa.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay haraadiga ahaan lagu arkay dekeda Ceelmacaan, taas oo aan la ogeyn waxa ku jira. Warkan waxaa eegaya waryaheena Xaawaladan Daa-uud Nuur.
Wasiirka wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdishakuur Cusmaan Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay haan laga shakiyey islamarkaana aan la ogeyn waxa ku jira, taasi oo taala dekeda Ceelmacaan. Wasiirka ayaa sheegay in haantaasi aysan jirin wax dhibaato ah ay keeni karto.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inaan imaano dekadda Ceelmacaan. Waxaan u imaanay inaan maaragtay indhaindhayno dekadda. Sidoo kaleenta waxaan u imaanay inaan haan lagu arkay baryahan tiilay dekadda Ceelmacaan, waxay tahay inaan la aqoonin, inaan ayadana maaragtay bal aan aragno waxay tahay iyo maaragtay cidda ka dambeysay. Teeda kale waxaan rabaa haanta baryahan laysla dhex maraya inaan ka hadlo. Haanta wax saameyna ay macnaha bulshada ku yeelan karta ma lahan, sidii loo malaynayana ma ahan. Waxaan la wadaagnay dad khuburaa, waan arkay aniga laftirkeyga. Markay ayadana maaragtay waxaan ka yeeli doonaa, waxaan mar kale aan idila wadaagi doonaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdishakuur Cusmaan Maxamed ayaa sheegay in awaamiir uu duldhigi doono doonleyda ka kalluumaysata xeebaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu ugu baaqay in ay isu soo diiwaangeliyaan doonleyda ka kalluumaysata xeebaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Doonleyda dhammaantood waxaan rabaa inaan soo rogno ama aan maaragtay diwaan gelinaa inta doonoo ka howl xeebaha Hirshabelle, sababtoo ah doomaka caddaysan ku caddayn liis doon kasta maaragtay badda soo geli kartaa, doomana cadowgaa soo geli kara, dooma shisheeyaa soo geli kara. Soo doonyaha kalluumaysatada oo xeebaha Hirshabelle ka kalluumaysato waxaan ugu baaqaynaa inay iska diwaan geliyaan xafiiska wasaaradda si loo helo nidaam iyo kala dambeyn iyo amni.
Xaawladan Daawud Nuuraadiyaha iyo telefishinka SBC Jowhar.
Olole lagu badbaadinayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee ku dayacan goobaha waxbarashada iyo xaafadaha magaalada ayaa ka socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa eegaya qodob-bareedkan faahfaahintiisa Yuusuf Cabdishire.
Ilaa 10 qof ayaa si joogtaa uga shaqeeya ololahan oo si mutadawacnimo ay isugu xil saareen dadkan tirada yar ee rajaynaya mustaqbalka dhow inay soo gebagabeeyaan dayacaadda ay la kulmaan kutubta Qur-aanka Kariimka. Ololahan oo la bilaabay dhammaadkii sannadkii 2015 ayaa isbuuciiba dhowr maalin laga sameeyaa qaar ka mid a xaafadaha Boosaaso, iyadoo maalmaha fasaxa ay ka qayb qaataan qaybo ka mid a ardayda jaamacaduhu. Ragga iyo dumarka ka shaqaynaya ololahan ayaa kala saara noocyada kala duwan ee kitaabta la soo aruuriyey, waxaana qaarkood lagu sameeyaa dib u habeen si dib loogu isticmaalo, halka kuwa kalena dab lagu qabadsiiyo meel ka baxsan magaalada. Xamdi Mire Maxamuud oo ka mid a dadka aasaasay ololahan ayaa sharaxaysa qaabka ay marka hore ku bilaabeen shaqadan haweenka Boosaaso iyo sida ay xaafadaha magaalada uga soo aruuriyaan kitaabta dayacan.
Gruub baan nahay, gruubkaas gruub waxaan nahay Allah subxaana watacaala dartiis u istaagay. Markii hore awalan fikraddan waxay ka timi gabdho, gabdhaha ayaa maaragtay soo gacan qabtay oo soo bilaabay hawshan ilaa 2014-kii ayaanu bilownay. Kadib waxaa nagu soo darsamay wiil, wiilkaasoo yiri Ilaahay subxana watacaala dartiisa anigana inagu darsamaya arrintan. Waan rabay meelaan ka bilaabay iyo dadaan la jaan qaado. Kadibna dad badan baa gadaal nooga soo biiray. Hadda alxamdulilah gruub baan nahay, magac baan samaysanay, jamciyad baanu la baxnay. Jamciyaddaas waxa weeyaan waa jamciyadda u kacday kitaabka Allah subxaana watacaala aruurintiisa iyo dayactirkiisa insha Allah. Kutub badan oo ilaa 20 kartoon ayaanu samaynay oo maaragta aan tuulooyinka iyo masaajidada kala siinay. Intii kasoo hartana meel baanu dhignay. Kadibna culimadaanu la noqonay marjicaas, culimadii oo noo sheegtay oo tiri sidii maaragta aad u gubi lahaydeen iyo sidii ama asturi lahaydeen marxaladaha.
Dadka ka shaqaynaya barnaamijkan ayaa ah kuwo u shaqaynaya si iskooda, iyagoona rajaynaya inay ololahoodan ku guulaystaan si loo ciribtiro dayacaadda uu la kulmayo kitaabka oo uu ku qoran yahay qowlka Eebe. Waxay ka codsanayaan guud ahaan ummadda muslimka ah in laga qayb qaato sidii barnaamijkan ay ugu guulaysan lahaayeen, islamarkaana loo soo gebagabayn lahaa dayacaadda uu la kulmayo kitaabka ay ku qoran yihiin hadalladii Eebe. Intaa kadib waxaan tagnay goob ka baxsan magaalada oo loogu talagalay in lagu gubo kitaabta waxba laga caymin waayey, si aysan ugu dayacmin xaafadaha iyo goobaha waxbarashada, sida uu sheegayo Mahad Siciid Yuusuf oo hormuud u ah guddigan.
Marka hore waxaan samayn jirray godweyn baa inta loo qodo, maadaama markay kambeeyadiisu badato oo uu ka kooban yahay, magaranaysaa, laba gaari ama hal dhayna oo kale oo tiradiisu badan tahay, waxaanu ku duubi jiray dhulkaas aragtaan oo hadda calaamadda weli ka muuqato. Halkaa kitaab baa lagu duubay, gaari baa lagu duubay, kan gaari baa lagu duubay. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa dhulka intaa leeg 200 mitir weeye saas ah, iyo ma garanaysaa walaalaha khayrka jecel iyo saan oo 40 ah in dayr lagu wareejiyo baan ka codsanaynaa. Muddadii aan marka shaqada ku jiray waxaana kaalmeynayay dad muxsiniin oo Ilaahay.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo saaka ka qabsoontay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa waxay ahayd mid uu xilka uu kula wareegaya agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo magacaabay. Ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Xasan Ibraahim iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Daahir.
Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa dhammaantiin si aad ila shaqayseen oo wanaagsanayd inaad ula shaqaysaan oo u soo dhoweysaan.
Xilkuna dee waa meerto oo public office haddii la joogo kolba qof baa yimaado lagu tijaabiyaa. Maantana Cabdiraxmaan Sheekh baa lagu tijaabinayaa oo nin economist iyo wuxuu nagu soo kordhin doonaa. Marka waynu soo dhaweynaynaa, qacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Ka wasaarad maaliyad ahaana hawl baa inoo taalla. Oo iminka muddadii aniyo wasiirku aanu idinla joognay qorshayaal baanu dejinay, qorshayaashaasoo ku salaysan sidii dakhliga loo horumarin lahaa, isticmaalkiisuna uu si saxa u noqon lahaa. Marka qorshayaashana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Cabdiraxmaan Sheekh inuu naga saacido sidii ay u hirgeli lahaayeen oo looga madho dhalin lahaa.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee xilka la wareegaya Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil, waxaana hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi.
Marka wasaarad aanan qariib ku ahayn ayaa horta marka hore u yimi. Wasaarado kale haddii lagu qori lahaa waxaa laga yaabaa laqabsigeedu inuu muddo qaadan lahaa. Marka taas waa nasiib, mahaddana Ilaahay baa leh. Hadalka badin mayno, kolle amiin baynu joognaa, wasiirka qudhiis waa safar. Laakiin waxun baan doonayaa inaan la wadaago shaqaale weynaha qodobo kooban oo muhiima oo ay kow ka tahay ahmiyadda wasaaraddu ay leedahay. Maanta saddex nin oo dhalinyara marka loo eego wasaaradda mas-uuliyiintii iyo madaxdii soo mari jirtay ayaa joogta. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu naga filayaa in dhaqaalaha dalku transformation qaato, in qaab dhismeedka maanta uu u yaallo dhaqaalaha Somaliland uu wax iska bedelo.
Wasaaraddu waa muraayada dalka. Waxaan ku shaqayn doonaa sharcigu inuu sarreeyo, sharciga inaynu fulino, sharciga inaynu dhammaystirno, sharciga in shaqaaluhu bartaan, sharciga in dhammaan dadweynuhu barto, inay noqoto wasaaraddii uu sarreynayay sharcigu. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo milgele u ama bixiyaan agaasimihii guud ee hore.
Markuu wax uga baahdana si wanaagsan usoo dhaweeyaan, agaasimaha cusubna si niyad samiya, qalbi wanaaga ula shaqeeyaan, gaar ahaan agaasimo waaxidadoo dhalinyaro ah. Wasaaradda maaliyadda waxa u shaqeeya tirada ugu badan ee wasaarad.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu wareejinayay xog ururinta caafimaadka oo laga soo ururiyey degmooyinka gobolka Nugaal, isagoona tababar usoo xiray shaqaalaha degmooyinkaasi. Waxaa noo faahfaahinaya Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa qabatay munaasabad lagu soo xirayay tababar u soconayay shaqaalaha caafimaadka ilaa 9 degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, islamarkaasna 46 teleefon oo lagu soo ururinayay xogta caafimaadka degmooyinka gobolka Nugaal ayaa lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka Puntland, iyadoo ay ku deeqday hay-adda World Vision. Xarumaha caafimaadka la siiyey adeegyadan ayaa shaqaalahooda maalmihii ugu dambeeyey tababar uga soconayay Garowe si loo fahansiiyey qaabkay ugu shaqayn doonaan taleefanadan xogta lagu aruurinayo. Injineer Cabdirashiid Cawad Diiriye oo ah injineerka tababarkan bixinayay ayaa faahfaahin ka bixiyey alaabtan la wareejiyey.
Waxaa kusoo gabagaboobay tababar magaciisa la yidhaahdo M Health oo loo soo gaabiyey Mobile Health. Waxaa ka soo qayb galay 9 tuulo oo hoos yimaada magaalada Garowe. Tababarka muhiimadiisu waxay ahayd waa wacyigelin lagu wacyigelinayo bulshada, tusaale ahaan hooyada uurka leh iyo ilmaha da'diisu udhexayso 1 sano ilaa iyo 5 sano. Dadka waxaa lagu tababaray, waxay qaateen tababar ku saabsan sidii xogta loo ururin lahaa. Waxaa lagu tababaray dhaatooyin ku jira telefoonno. Waxaa loo qaybiyey dadkan telefoonno xogta ku jirto oo weliba loo soomaaligareeyey. Dhaatadaas ayay dadka xogta kusoo ururin doonaan haddii ilahay wada leedmo. Waxaana kadibna dhaatada ay soo ururiyaan la wadaagi doonaan wasaaradda caafimaadka iyo World Vision. Waxaa kaloo maanta halkan aanu ku wareejinay, lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka 46 telefoon oo ah kuwa lagu soo ururinayo xogta iyo 5 tabs ama kombiyuutarada yarar ah.
Cali Diiriye Siciid, agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada, wuxuu sheegay in adeegan uu yahay mid ka qayb qaadanaya in bulshada ay ka qayb qaadato horumarka caafimaadka.
Waa barnaamij in badan kor u qaadaya inay bulshadu ka qayb qaadato kor u qaadada barnaamijka caafimaadka. Wuxuu inta badan wajahayaa cudurrada sida maaragtay commonka ugu badan bulshada dhexdeeda. Wuxuu wajahayaa wacyigelintii, wuxuu wajahayaa fayadhowrkii, mid dadeed iyo mid deegaan iyo mid cunto. Waxaa la ogaaday inay door weyn ka qaadan karayaan bulshadu kor u qaadida barnaamijka caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cusmaan Cawke ayaa ka hadlaya muhiimadda ay leedahay soo ururinta xogta ee loo adeegsanayo nidaamka software-ka.
Daatadu macna ma samayso haddii aysan action lahayn. Weligaaba nambaro ururso, nambaradu haddii aan markaan fiiriyo aanan odhan karin ow halkaa waxaasaa ku siyaada ama cudurkaasi waa siyaada nambarka, hawl ha laga qabto, hawl ha laga galo, haddaan la odhan karin number aan soo qaado ay noqoto waxba kama duwana dee nambarada halkaa la tirinayo 1 2 3 la leeyahay. Waxaan la idin tusay waa wax kusoo la rabo inuu wax ku siyaadiyo caafimaadka ummadda meesha degan, oo wixii qarsoonaa qaarkood uu soo saaro, oo qofkii xarunta joogay aad la wadaagto, aad tiraahid maalan ba numberskan jadeecadaahu waa kacsan yihiin, numberskan pneumoniadahu waa kacsan yihiin, number badan baa halkaa laga sheegaya. Qofkii xaruntuna markuu numberkaa uu helo waa inuusan meesha fadhiisane uu organize gareeyo inuu halkaa tago lasoo tallaalo dadka xaafaddaas waxaas ka jiraan ama lasoo daaweeyo. Macnaha ay leedahay o dhan waa saa. Daatada action marka la leeyahay, daatada howlgalkeeda marka laga hadlayo waa saa. Haddii kale wax macnaha ay leedahay lama arko.
Farax Maxamed Khaliif, Farax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, Garowe.
Maamulka macalimiinta iyo waalidiinta ee dugsiga sare ee Hurre oo ku yaala degmada Xarfe ee gobolka Mudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinaya ardayda ka baxday fasalka afraad ee sanad dugsiyeedkan. Faahfaahinta warkan waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Abaadir Cabduqaadir Cilmi.
Xalfadan oo ahayd mid lagu sagootinayay ardayda galaaska afraad ee ka qalin jabisay sanad dugsiyeedka 2017-2018 ayaa ka dhacday degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, nabadoonno, haween, dhalinyaro, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka kala socotay waxbarashada iyo maamulka degmada Xarfo. Maamulaha dugsiga sare ee degmada Xarfo, Axmed Cabdi Daahir Ducaale, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey xilligii la aasaasay dugsiga sare ee Hure, tirada ardayda ka baxday iyo inta dufcadood ee ilaa iyo hadda ka qalin jabisay.
Dufcadii afraad baa hadda noo fadhida. Tirada guud ee ardada ka qalin jabisay dugsigan haddii la isku daro 90 iyo xoogaa bay gaarayaan. Ardadaa horey dugsigan uga qalin jabiyey dhammaantood waxay waxbarasho ka heleen scholarship waddanka banaankiisa iyo waddanka gudihiisa. Waxay scholarship ka heleen waddanka banaankiisa annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxay kaloo waxbarasho gudaha ka heleen oo deeq waxbarasho ah jaamacadaha waddanka ee gudaha ah.
Intaasi kadibna ardayda qalinjabinaysa ayaa soo bandhigtay riwaayad ka turjumaysa wanaagga dhaqankeena uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo. Nabadoon Siciid Aw Axmed oo waalidiinta ka mid ah iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Red Sea, East Africa iyo Global Science University oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhinacooda ka warramay qiimaha ay leedahay waxbarashada.
Arrintii lagu farxo weeye runtii, waa arrin waxa weeye horumarkii deegaanka iyo bulshada ka mid ah. Ardada qalin jabinaysana waxaan leenahay insha Allahu waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan.
Ma safri kadhid, waddanna ma geli kadhid ilaa aa haysatid baasafoorkaa ama dalkulgalna lagugu dhajiyo oo fiisa loo yaqaano. Sidaas si lamida adduunka kan wakhtigan lagu jiro maaha midaa ku noolaan kadhid aad, maaha midaad shaqa aa ka heli kadhid ilaa aad waxbaratid.
Aad bay noo dhiirigelinaysaa, farxad noogu abuureysaa. Waxaa halkan ay ardadu ku soo bandhigeen oo murti iyo madadaalo ah iyo aqoon ah.
Bini aadamku mar kasta uu rabo inuu hore u socdo, wuxuu u baahan yahay inuu wax barto si uu naftiisa u horumariyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad waxbarashada sii wadaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda si wada jira usoo gabagabeeyey Axmed Huruuse Xaashi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, iyo Cabdulaahi Cabdisalaan, ku-xigeenka duqa degmada Xarfo, oo ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda.
Form 1 baa ka soo bilowday, adigay waaridkaa si aad rabtaanba u soo gala, intay rabta ha idinku soo qaadato. Maanta waxaa maraysaan in la idin leeyahay imtixaankii form 4-ka waxaad gelaysaan May 12-keeda, waxaana dhammaynaysaan May 19-keeda.
Inaad juhdi badan gelisaan wakhtigiinna oo dhan, xilliyada aad salaadaha iyo cuntada iyo maahane iyo jaanisyada yarkaa iyo hurdada yartaa aad gelaysaan maahane, inta kale inaad gelisaan sidii aad uga marya dhalan lahaydeen buuggiinna iyo qalinkiinnii. Waxa laydiin dhigayo oo imtixaanka laydinkaga qaadayo waa wixii macallimiintiinna idinku soo geliyeen.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC, Gaalkacyo.
Maamulka iskuulka Horn of Africa ayaa munaasabad lagu sagootinaya dufcaddii lixaad ee ardayda fasalka sideedaad, sidoo kalena shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay hingaadinta oo lagu qabtay xarunta iskuulka. Waxaa eegaya warkan faahfaahintiisa Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo loogu duceynayo dufcaddii lixaad ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka hoose dhexe ee Horn of Africa, sidoo kalena lagu dhiirigelinaya arday baratay hingaada iyo qorista farta Carabiga, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta iskuulka. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, maamulka iyo macalimiinta ardayda iskuulka Horn Afric, maamulayaasha iskuulada Boosaaso qaarkood iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casumay. Intay socotay munaasabadda waxaa loogu duceeyey ardayda fasalka sideedaad ee heerka dugsiga dhexe ka gudbaya. Waxaa sidoo kale lagu ammaanay maamulka iyo macalimiinta iskuulka dadaalka dheer ay kusoo bixiyeen ardaydan. Maamulaha guud ee iskuulka Horn Afric, Deeq Maxamuud Diiriye, ayaa ka warbixiyey ardayda marxaladda dugsiga dhexe ka gudbaya iyo ardayda hingaada iyo farqurxinta dhammaysatay.
Xafladdani waxay ku saabsan tahay qalinjebin. Waxaa maanta halkan ku qalinjebinaya arday ah 96 arday, ardaydaasoo isugu jira arday sideedaad ah oo ka gudbaysa marxaladdii dugsiga dhexe una gudbaysa marxaladdii dugsiga sare, iyo Arday ka qalin jebisay hikaaddii iyo barashadii luuqa alcarabiya oo baratay qaabka loo akhriyo Qur'aanka kariimka ah, hikaadda iyo carabiga loona qoro.
Qaar ka mid a ardayda fasalka sideedaad iskuulka Horn Afrik ayaa madasha kelmado kala duwan ka soo jeediyey, iyagoona u mahadceliyey maamulkii macallimiintoodii wax soo baray.
Inta garaan gartaan wada fadhida gacalaa weeyaane, gaan kale qof kale ka yimid goobta laga waaye. Guusha rag baa soo hoyiyo gogol u soo xareey, kuwa kalena way garaab socdeen gooriyo ayaane.
Ubaaxan ku faano mureheena dheemanka namaanta waa maalin weyn oo muhiimadu leh. Maasha Allahyey, waxaan maanta sheegayaa maamulaheegana macalimuuna dhammaan martida ma xumayno, runtii xaasnaguma jiro.
Muxuyidiin Axmed Saxnuuni oo ku hadlayay afka ardayda jaamacadaha Boosaaso iyo Safiyo Cabdiraxmaan Maxamed oo ku hadlaysay afka waalidiinta waxa ay la dardaarmeen ardayda.
Hogaamintu waxa weeye inta lagu guda jiro waxbarashada. Marka saa daraaddeed waxaa ogaataanin intaa meesha joogtaanin baa naftaada wax ka dhigi kadhaa. Marka inaad dadaalka sii labalaabtod, aad hadaf yeelaatid.
Babaanka bilaabay bismillaahi baan akhriyey, baraha Yaasiinka iyo diinta baawir kale, baraha Yaasiinka iyo diinta baawir kale, Allow ku badbaadi kulankeenna baytul khayr.
Maamulaha dugsiga sare ee Shaafici ee Boosaaso Farxaan Cabdilaahi Warsame, maamula ku-xigeenka Boosaaso Public Maxamed Cabdi Khaliif iyo maamulaha iskuulka Ibnuqayim Maxamuud Axmed Xaaji waxa ay si wada jira ardayda fasalka sideedaad kula dardaarmeen inay u diyaargaroobaan imtixaanka shahaadiga ee Puntland ay qaado.
Ardayga kaalinta koowaad gala, maamulaha annaguna waxaan leenahay sanadkan haddii Alla idmo annaga insha Allahu muxuu ahaa minxa bilaasha siinayna ardaygii kaalinta koowaad iskoolka u gala haddii Alla idmo. Guul baan insha Allahu idiin rajaynaya inaad dadaashaan. Baaraka Allahu fiikum.
Ka iskuul ahaan annagu iskuulka aan la galnay heshiis. Heshiiskaasi waxaa ka mid ah ardaydan halka joogta ee halka ka baxaysa inay helaan goob waxbarasho oo fiican oo muhiim u ah.
Inaad waxbarashadii aad hadda aad weli aad taagan tihiin kala barkii, ama baan odhan kara in inteedii baan idiin dhiman tahay, maxaa yeelay 8 sanaas wax soo baranaysay, 20 sanaa la rabaa.
Waxaa gabagabadii munaasabadda ardaydii baratay farqurxinta iyo hingaada la guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa in ay waxna qori karaan, akhrin karaanna luuqadda Carabiga. Iskuulka Horn of Africa ayaa waxa uu muddadii uu jiray ka baxay 5 dufcadood oo hore oo qaarkoodna waxayna iminka dhammeeyeen waxbarashada heerka jaamacadeed, waana iskuul soo saara arday da'yar oo qayb ka qaadan doona horumarka dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Hoos u dhac ku yimid ka ganacsiga iyo iibinta digaaga ee dalkeena Soomaaliya xilli ay soo badanayaan hilibka digaaga dhoof ahaan dalka loo keenay. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Xaajir Cabduqaadir Nuur.
Digaagga waa mid ka mid ah hilibka loogu cunista badan yahay adduunka, waxaana ragga ka shaqeeya ay sheegayaan inuu hoos u dhac ku yimid iibinta digaagga marka laga hadlayo dhanka qiimaha, iyagoo sheegay in ay sabab u tahay digaagga dalka dibadiisa ganacsiga looga keeno oo aad moodo inuu suuqa ka saaray digaagga dalka.
Ganacsiga awal hor waa fiicanaan, laakiinse intaa dooradan oo bacrimiska imaatay aad iyo aadaa u fadhiyaa suuqeena, laakiinse awal hore waa fiicanaan. Tan iyo saaka hadda laba xab saddex xab camalaa la gaday suuqa dhan, laba xab saddex xab camal aa laga gaday.
Suuqa Xamarweyne ayaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo, waxaana aad u yar dadka iibsada. Isaaq Ibraahim Hilowle oo ka mid ah ragga ka ganacsada digaagga ayaa sheegay in digaagga dalka ay ka caafimaad badan yihiin tan laga keeno dibadda.
Loona baahan yahay in dadka ay iibsadaan.
Waxaa tala ahaan u soo jeedinaynaa dooradan Baraasiil iyo meelahaas laga keenay iyo bolomboolada in laga qabto.
Hilibka digaaga oo inta badan lagu iibiyo goobaha ganacsiga ee dalka ayaa la sheegay in laga soo dhoofiyo dalal ay ka mid tahay Brazil, waxaana dadka qaar ay qabaan in wasaaradda caafimaadka looga baahan yahay in ay hubiso caafimaadkooda.
Digaaga laga keenaayo from ila up to meeshaan la yidhaahdo Brazil ilaa Soomaaliya la keenaayo, awalan horta ma jirtaa wasaare xanaano xoolaha ee laboratory ahaan ay kontrolsha? Ma jirtaa wasaarad caafimaad ahaan ay kontrolsha digaagaas la keena waxa uu yahay, waxa uu mataqaana uu la egyahay, qualitygiisa, maxaa lagu soo sameeyey, ma la soo xalaaleeyey, mase waa un waxaa waaye jaantaar rogan?
Farxaan Cilmi Aadan waxa uu mas'uul ka yahay maqaayadda lagu iibiyo digaaga dalka dibadiisa laga keeno ee loo yaqaano Broso. Waxa uu ka waramayaa sida ay u iibsadaan dadka.
Digaaga isticmaalkiisu aad uu fiican yahay, laakiin hal tala ayaan ku dari lahaa: faa'iidiyo khasaar labada waa leeyahay. Faa'iido waa leeyahay oo dadku way barteen oo aadaa loo isticmaalaa, khasaarena waa leeyahay oo kii dalkeenna inta badan lama isticmaalo. Marka hal talaan ku dari lahaa: productka dalkeena sidaa loo isticmaalo, lacag dalka ugu dhex wareegtoon dibadda looga keenin. Waxaan ku tali lahaa in dalka la maalgeliyo oo digaaga dalka la soo saaro si loo isticmaalo. Shacabku aad u iibsadaa. Aninka dibadda laga keena inta badan iibiyaa.
Abikar Xuseen Daahir ayaa qaba inay faa'iido darro leedahay digaaga dalka dibadiisa laga keeno.
Digaaga dibadda laga keeno iyo digaaga dalkeena, horta waxa la idhaahdo advantage iyo disadvantage baa kala jira. Marka kan dibadda laga keenaya markaan ka hadlo, faa'iido darro badan baa jirta, waayo marka dhinaca laga eego maalgashiga, dadka ganacsatada oo ku rafaadayaan wixii way soo iibsanayaan, waddamo shisheeye ka keenayaan, ma eegayaan tayaduu leeyahay, mana qiimeynayaan waxaan siduu faa'iido ugu yahay dadkeeni. Wuu soo iibsanayaa, waddankiibuu ka keenayaa, waddankeenii buu keenayaa, cashuuraad badan buu soo galayaa, dakhli fara badan baa ka soo baxaya, wixiina waddankeenii baa uu diyaar ku yahay oo dee dadkeenii badankoodii maxaa la dhahdaa keena isticmaalaan.
Waa muhiim in la dhiirigeliyo muwaadiniinta iibiya digaaga nool ee dalka, dadkuna lagu wacyigeliyo inay isticmaalaan hilibka digaaga si ayan u niyad jabin dadka iibiya. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warkii aad ka daawanaysa xilliga tan telefishinka caalamiga ee SBC magaalada Muqdisho, xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay oo idinkaga imaanaya. Anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasana waa idinla socodsiinaya. Aniga iyo bahda warkaygala qayb gashaba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.